Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga qaaliga ah, fruitkiina kama maqnaa. Alaabteeni sidaan ay noogu soo baxday, bariiskeeni iyo hilibkeeni iyo jibsigeeni iyo fruitkii iyo geeska ka yaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, sida quruxda badan ayaa noogu soo baxay cuntadeeni markaan soo diyaarsanay. Bariiskeeni si kala qurux badan, furfur eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cafwan asxaabay, ka raalli ahaada qaylada caruurta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayni salaam walaalay qaaliga, quruxdii qiimaha badan leh, asxaabteena qaaliga ah. Halkan maanta waxaan kusoo shubanay hilib, 2 kiilo hilib aa soo jarjarnay. Sidaa aragtiinba, digsi weyn aan kusoo shubnay, sidaas ayaan usoo jarnay waslad waslada ah, sidaa ujeedaanba. Insha Allah biyo ayaan ku shubaynaa hilibkan, dabka ayaa saaraynaa biidni Illaahi raxmaan. Nala socda asxaabteyda, biyaha kusoo shubaynaa. Diyaar, intaan ayaan ku shubaynaa. Sidaa aragtiinba, hilibka waa 2 kiilo oo hilib ah. Biyahaas qiyaasta ayaan kasoo kormarinay, dabka ayaan saari doonaa biidnillaah. Waxaan ku dardari doonaa, waxaan ku dardaraynaa, nala socda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, hilibkii maxaan kusoo daray? Sidaa aragtaanba, hal kaarood aan si dheerdheer u jarjaray, bas dhaaniyaha intiisa dambe ama kamsar caleenta intiisa dambe, laba xabo basal oo waaweyn. Waxaan kaloo kusoo daray hal xabo sinjibiil oo weyn oon kala jarjaray, waatan. Walaalahey quruxdii qiimaha badan, in yaroo qorfa aan kusoo daray biidni Illaah. Dhammaantiin insha Allah isla soconno, isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum. Mar labaad waan isku soo noqonay. Halkan waxaan kusoo saaranay bariiskii, asxaabteyda qaaliga ah. Bariiskii halkan waxaan kusoo jarnay laba xabo oo waaweyn oo basal ah iyo kamsar caleen iyo toon aan isku soo, maxaa dhihi jiray, tunnay biidni Illaahi raxmaan. Wixii kale aan kusoo daraynana waa isla arki doonaa. Waxaan haysanaa maraq dumaal iyo jumbo iyo bayke, iyo halkaana waxaa noogu radsan bariiskii. Bariiskii halkaan ku radiyey insha Allah. Bariiskana insha Allah isagana waa diyaar, waa noo hilibkiina intuu noogu karaayaa. Sidaa aragtiinba, waa kaasaa saliidii soo dhalay qiiq. Alaleeya quruxda iyo qiimaha badan leh food. Marka insha Allah bariiska markaan kusoo shubano, fruitkana waan kusoo daraynaa, hilibka inta kalena waan soo huurinaynaa biidni Illaahi tacaala. Nala socod wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aragtaanba, bariiska waa kiilo iyo wax, kiilo iyo rubac meelahaas. Xoogaa saliidina oo badisid waaye. Bariiska waa baraf, barafkuna waa saliid cun badan yahay, sida aragtaanba walaalahayga qaaliga ah. Haddii kale hadha wuxuu kaa noqonayaa wax qaleela oo isku dhegdhegan, furfur kuuma noqonayo. Marka waxaa fiican xoogaa saliidda inaa u kordhisid. Intaa ayaan isku soo guduudinaynaa insha Allah biidnillahi raxmaan. Xawaajiyaashii wixii iyo wixii kale aan ku darsanaynana waa isla soo arki doonaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, halkan maxaa ku haystaa? In yaroo heel ah, in yaroo qorfe ah, in yaroo xawaaji isku dardar ah iyo xabad xawaaji kaari ah. Intaas ayaa bariiska kusoo daraynaa insha Allah. Toonta iyo kamsar caleenta sidaa aragteenba waa kusoo daray iyo basasha. Marka walaalahayga quruxdii qiimaha badan leh, sidaa ula socda. Waa isku soo shubay maraq digaagga waa kan, xawaaji kaariga waa kan, xawaajiga caadiga waa kan. Insha Allah qorfihii iyo haylkii oon soo yara dildilaaciyana waa kuwaasa. Insha Allah waan kusoo shubaynaa sidaa arkaysiinba. Kadib intaan markaan ku shubno, waxaan ku daraynaa bariiska biidni Illaahi raxmaan. Bariiska saan loo kariyo ani waan jecelahay asxaabteyda. Caraf iyo wuxuu isku darsanayaa kalar qurux badan iyo dhadhan iyo macaan. Maraqana waa lagu soo shubayaa. La socod wanaagsan asxaabteyda quruxda badan leh. Sida aragtaan, bariiskii meeshaan kusoo shubay, hambogadii iyo bariiska isku karaangeynaa sida ujeedaanba. Walaalahayga qaaliga, waa isku soo karaangeynayaa.
Kadib markaan isku soo shiilo, isla soo biyeynaa fuudkii oo hilibka oo aan sidaa soo aragteenba ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Laakiin waa marka xoogaa isku. Asxaabteyda qaaliga, bariiskii waan kusoo darnay maraqii, laakiin weli ma bislaan, waa huurin rabnaa, insha Allah. Sida aragtiinba weli ma bislaan, laakiin waa furfur biidnillahi raxmaan. Fuudkii waa kusoo shidnay. Halkaana jibsiga noogu saaran biidnillaah, isagana gooni ula socda. Asxaabteeda quruxda qiimaha badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskeena waa kaasa, bariis furfur ah, qurux badan, macaan badan, maasha Allah. Indhaha iyo afka iyo dhadhankaba u roon, qalbiga u roon.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay bariiskii iyo hilibkii aan karsanaynay maanta. Waa kas bariiskii soo guranay, hilibkii aan soo saarnay, jibsigii geeska soo saarnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada geeskiina kusoo fadhiista, mooskiina la inoo soo saaray, basbaaskiina soo qaata. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas yar markuu bursado waa soo shiilaynaa biidnillaah. Sida arkaysiin waan soo gudguduudin doonaa.